Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Gabiley ka dhagax dhigay xaruntii dugsiga farsamada gacanta oo markii ugu horreysay taariikhda laga hirgelinayo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana maalgelinaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ka duulaysa in Gabiley laga yagleelo xarun dhallinyarada lagu baro farsamooyinka kala duwan ee gacanta si ay ugu shaqaystaan. Waxaana ugu horreyntiiba dhagax dhigan xarunta farsamada gacanta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley oo tilmaamay ahamiyadda dugsiga farsamada gacanta u leeyahay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan aynu dhagax dhigno dugsi sare oo dugsi farsamo gacmeed oo yeesho gobolka Gabiley. Waxaynu ognahay baahida loo qabo farsamo. Dugsiyadeenna sare waa badan yihiin, kuweenna hoose dhexe waa badan yihiin. Dugsiyadii farsamada oo deg deg dhalinteennu ugu heli lahayd shaqo ayaa inaga maqan inta badan. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo maayarka magaalada Gabiley oo iskuulkan oo awel loogu talagalay dugsi sare waa hore 10 sano dhisnaa fakeray in laga faa'iidaysto oo uu ku daro qaybtii farsamada.
Sacaadatu wasiir, maanta waxaa noo sharafa inaad halkan adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso oo agaasimihii guudna kula socdo, agaasimihii tifidka kula socdo, aad goobjoog ka ahaataan ama aad noo dhagax dhigtaanba iskuulkii ugu horreeyey ee farsamo gacmeed ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka. Sacaadatu wasiir, golaha deegaanka ee degmada Gabiley runtii sida Cabdilaahi iyo isuduwahuba ka warramayeen, waxay ka mid yihiin dowladaha hoose dalka ee waxbarashada sida dhow la shaqeeya, hadday tahay tu hoose, hadday tahay tu dhexe, hadday tahay tu sare iyo jaamacadba. Mandate-ka golayaasha deegaanka marka la eego, waxa waajibka koowaad naga saaray dugsiyada hoose dhexe. Hase yeeshee, innagoo eegana duruufaha dalkeenna, waxa weeye qayb walba door baanu ku leenahay. Annagoo eegana nolosha dadkeenna, meel wanaagsan baanu kaga jirnaa runtii maamul daadejinta, ayaa waxaanu garanay in iskuul farsamo gacmeed la aasaaso, annagoo niyadda ku hayna inay wasaarad ahaan qorshaha idinku jirto, haddana inaan aanaan idinka idin sugine anu annagu taayarka sii dhaqaajinno, idinkuna aad nala dhaqaajisaan.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah, wasiir, inaad nagala soo qayb gasho adigoo kormeerna ku soo maray degmada Wajaale, halkana maanta aanu ka dhagax dhigayno xaruntii gobolka Gabiley u baahnaa ee dugsiga farsamada gacanta ahaa. Run ahaantii bahda waxbarashada runtii gobolku aad baanu la shaqaynaa. Waa gobolka keliya runtii dareerka iskuullada iskaa wax u qabso horta ku dhammaystiray. Kolley taariikhda annaga ugu horreynay, mar walbana waxaad arkaysaa sidaan ugu soo jeedno dhinaca waxbarashada.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyana bogaadiyey dadaalada wada maayarka magaalada Gabiley oo ay ku tilmaameen mas-uulu qalma in lagu daydo.
Kule maanta saa la sheegay waa maalin taariikhi ah. Waxaynu halkan u joognay in dhagax dhigno dugsigii farsamada gacanta ee Gabiley, ee gobolka Gabiley. Waxaa jira dugsiyo farsamada gacanta oo ka jira gobollo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Dhowaan dowladda miisaaniyaddeeda imka waxaa ku jira in lagu kabo $50,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dugsigaas deer lagu sameeyo. Si markaa dugsigaas waa dugsi boarding ah, communitiga marka hore is abaabulay, laakiin taageeradiisa iyo gacankuhayntiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb qaadanaysa.
Waa tii halkan la sheegay oo dee iskuulka farsamada gacanta ee Gabiley, dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley baynu dhagax dhigaynaa. Kuwa wasaaradda mudnaanta waa weliba waxaa ka mid ah farsamada gacanta oo sidii la sheegay dee waddankeenna bu'diisii ah. Markaan anugu farsamada gacanta dhigan jiray, afar department baanu ahayn: electrician, mechanic, joiner, construction. Mechanic wuxuu la socday toornu, mechanic la socday. Imika waxaynu u baahanay intiina inaynu baranno, qaar kalena ku darno solar energy, qoraxda laga dhalinayo, ama renewable energy, tamarta cusboonaata weeye ee aan kaa dhammaanayn. Kuwan shidaalkaa kaa dhammaanayn, laakiin ceedu dhammaan mayso. Waa inaynu baranno inaynu beeraheenna halka ku yaalla inaynu sidii loo warshadayn lahaa. Marka hadda waxaynu u baahanay in aynu beerahana dee cilmigooda baranno. Kuwa kale ee muhiimka ahayna waxa weeye beerahana waynu ku darno. Kuwa kalena waxa weeye rural areada ama dhulka miyiga ah. Waxbarashadana waa in la daadajiyo oo aan la odhan dee goob caasimadii, haddana gobolka, haddana aan la sii odhane degmo walba dhulkeeda aynu u qaybino aag waxbarasho oo 20 settlement ka kooban. Shantaa waxbarasho dabeetana waa in gaar loo horumariyo, guddi waxbarashaa loo sameeyo.
Oo dadku ay bartaan inaan dowladda waxba laga sugin, dowladduna mudnaanta waxbarashaday siisay, haddana inay iyagu wax qabsadaan dee, oo imikaba wax qabsiga deetana inoogu filanoo degmadii Gabiiley ayaa hawsha soo bilowday, soo maaha? Dee Gabiileyna waa meelihii waxbarashada ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inaanay carruurta ka soo yaacine Gabiiley iyo degaankeeda iyagoo intaan wax ku barnay halkan inooga shaqeeyaan. Baahiyaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba Somaliland waxaa lagu qiyaasay 663,000 oo qof oo baahi gaara qaba inay jiraan, ama indhuhu wax ka dhiman yihiin, ama dhaguhu, ama jidhka, ama mental retardation, maskaxiyanba uu gaabinayo. Dee markaa in la dilo damiin baa la yidhahda maayo, wax la baro. Haa, magacyada aynu adeegsanay qallafsanna af Soomaaligeena kuwa qallafsan baa ku badane. Ilaahayna wuxuu yidhi: "War ereyo fiican isku dhaha, waqawlu qawlan sadiida, waqawlu qawlan macruufa." Ilaahay baa yidhi waa sadaqo. Marka haddee dad kale inaynu dhiiri gelin inaad niyad jabiso ma aha. Dadkaana mudnaanta inoo yihin 199,000 oo ka mid ah ayaa da'dii waxbarashada ku jira. Waxaan halkan aan ammaan haddaba uga soo jeedinayaa maayarada. Markay timaado maayaradaa la yidhi waxbarashada primary ayaa ka mas-uula. Labada maayare midna anagoo is aqoon, labadooda waan u sheegay. Maxamed Amiin iminkaan u sheegayaa, Cabdishakuur Cidina waxa qofka waxaa wanaagsan sameeya waad u khushuucaysaa. Labadooda midna anoon aqoon, wallahi been idiin sheegi maayo, ayaa niyaddayda ka jeclaa. Maxaan u jeclaa dee? Ma waxa aniga ii qabteen ba degmadoodii loo doortay oo waxa u qabteen. Iminkana wasiirkii waxbarashadaan ahayd, dee waxbarashada kaxuusii qabtana waan kasii jeclaanayaa, soo maaha?
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.